Cadowga furimaha ku jira, wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa maanta ka xun. 30 nin oo wax allaaliya waxay ku maqan yihiin Warsangeliyow maanta aanay jirin. 30kaad maanta dhulka dhigteen maad Ceergaabo ku xoraysaan. Guryihiinnii iyo rugtiinnii baa rag idinka idinla midi ku jalabutaynaya. Markaasaad horgalnimo intaad u bareerteen Warsangeliyow, weliba Warsangeli isma saarnay, Bohogaslaba iyo Maxamudow, maanta kuwa guryahoodii iyo dhulkoodii iyo degaankoodii la haysto oo lagu jalabutaynaya waa idinka. Horgal iyo inangumeed iyo dulli aan idinka ahayn wallaahi baanay jirin maanta inaan bulla idinka dhimin. Gun haddaad maqasho, gun haddii aad maqasho waa idin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan goob kastii goorkasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aan rabaa maanta inaan isku dul taago oo aan kula hadlo reerka Warsangeli la yidhahdo. Weliba Warsangeli isma saarnee, Garaad Yuusuf nimanka la yidhaahdo ee weliba Bohoga Islabe iyo Maxamed maanta taad dhigteen eegey Maxamed iyo Bohoga Islabo, nimada iyo dulinimada iyo doqoninada aad maanta samayseen iyo horgalnimada cusub oo waaba horgalnimo hor leh. Furin kasta oo dagaal maanta ka socdo iyo meel kasta oo weerarna lagaga yahay, wallaahi bilaahi tallaahi qayb baa ka timi, idinkaana nagaga xun. Saaka dagaal baa dhacay. Niman Warsangeli ah oo weliba Warsangeli isma saarna eh, niman Maxamuud iyo Bohoga Islaba ah oo raggii Ceerigaaba deganaa ee guryahoodii iyo degaankoodii inangumeed xun oon garasho iyo caqli toona lahayn maalin walba halkaa uga soo hanjabaya ayaa maanta 30 nin dhowr iyo toban dhimasho ah iyo dhowr iyo toban dhaawac ah eegey lagu kala dareeray. 30 nin baa maanta waxay ku maqan yihiin caawo allaale aan la garanayn. Waxaa la yidhi caws baa laysku leeyay. Caws layskuma layn, caws layskuma layne, waa horgalnimo iyo gacan saddexaad baa meesha ku jirta. Waa furimaha iyo dagaaladaa socda in furin saddexaad halkaa laga furo, Warsangeli isku baabao, iyaga dhexdooduna islaayaan, rag baana ka shaqaynaya. Gacan saddexaad baa meesha ku jirtee. Caws inta lasoo kaco eegey waa baryey, inta lasoo kaco 30 nina caws layskagama dilo. Wuxuu yidhi gudinay buu yidhi, gudinay ima goysan haddaan barkihii kugu jirin. Meeshan gacan saddexaad baa ku jirta. Laakiin waxaan rabaa Bohoga Islaamiyo Maxamed inaan si gaara ula hadlo. Warsangeli, dadku Warsangeli, anugu nin dadka kale yaqaan baan ahay oo Warsangeli kale yaqaan baan ahay oo jifi jifi iyo guri guri u yaqaan baan ahay. Bohoga Islabe iyo Maxamed waa laba nin oo waxa weeye ilmaadeer oo meel xabadda ka wada rida bay ahaan jireen. Waana laba nin oo isku dagaala. Subaxa saaka ah inta lasoo kaco eegay nin iyo geed marka la garagarto in 30 nin dhulka la dhigaa wax sahlan iyo wax cayaar ku yimi iyo caws laysku leynaya maahee. Waa la horgalnimo cusub baa bilaabatay. Nin gurigiisii Ceeri Gaabo nin war 30kaa ninee maanta meesha maalayacniga aad ku layseen saaka Ceeri Gaaba idinkagama dhimateen. Saaka Ceeri Gaabo idinkagama dhimateen. Guryihiinnii iyo degaankiinnii saaka waad ku qabsan lahaydeen, intaasna idinkama dhimateen. Balse halkaa waxaa ka muuqataa cadowga la sheegayaaba inuu idinka yahayba, sababtoo ah 30 nin oo wax allaale iyo waxay saaka ku maqan yihiin aan la garanayn, sabab loo leeyey, sabab loo laayeyna aan la garanayn, wax allaale iyo waxay raggaasi ku maqan yihiin Maxamuud iyo Bohogaslabo aan la garanayn eegey, oo maanta dhaawicii iyo meydkii fuqufuliyey sidaa u dhooban yahay. Nimanka Naaleeye Axmed iyo abtiyaday gobbaatiin abtiyaale qoladii kii allaale iyo ama Maxamuud hama noqdo ama Bohogaslaba ha noqdee, sanqarhkaad ka dareentaan eegey, kabaha la dulmara sida cadowga ula dirira. Kii aad ku aragtaan inuu soo ruqaansada baan kuuri. 30 nin baa maanta waxay ku maqan yihiin aan la garanayn. 30kaa nin maad Ceergaaba ku gashaan, maad guryihiina ku tagtaan eegey. Maalin walba inan yar baa intuu fiidiyo iska soo duubo wuxuu leeyahay gurigana waa gurigii hebel, waxa weeye degaankii guryihii Warsangeli weeye, guryihii reer hebel weeye, guryihii Bohogaslaba weeye, kuwii Maxamuud weeye. Maalin walba hortiina laga leeyahay xiniinyaha aad idinku isu leedihiin eed bisha Ramadaan eegey ee dadku sooman yahay aad qof walaalkaayo oon wax uu kaa qabaa aanay jirin. Caws baa laysku laayay. Caws ma caws baa laysku dilaa? Ma caws baa laysku dilaa? Midda kale maxay tahay cawskan 30ka nini ku dhimanayso? War cawska 30ka nini subaxa qura ku dhim saacad dagaalkaasi ma socon. Hal waxaan in wax laga soo shaqeeyey oo lasoo abaabulay oo lasoo diyaariyey eegey. Nimankii cabaadweyntaa baan arkayo mushxaradaya oo qaylinaya, haa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barida Weyn baa ciidan u diraysa. Faataabakdoodii iyo dhaqdhaqdoodii baan ka arkaya social media. Laakiin waxaa isweydiin mudan hal saac dhowr iyo toban nin iyo dhowr iyo toban dhimashaa iyo dhowr iyo toban dhaawaca.
Eegay, ku dhowaad 40 nin inay saacad ku baxdaa. Anuu nimankaa Bohogaslaba iyo Maxamed waxaan ku ogaa niman xabad kulul oo xabadoodu waxa weeye sokeeyaha aanay qaban oo wax iska celiya baan ku ogaa. Laakiin meeshan horgalnimaa ka bilaabatay. 40 nin baa dhulka yaal maanta. Fuqufuliyo waxaa lagu leeyahay isbitaalkii Fuqufuliyo waa buuxaa, waa dhaawac iyo dhimasho. Caws baana laysku laayay. Wax allaali wax caws laysku laayay ma jirta. Meeshan horgalnimaa ka bilaabatay. Meel kastana furin baa ka socotay. Si furin saddexaad waad ogtiin nimanka cabaad weyntahaa ee Boqodharkeen soo galay waxa ka raacay, waxa kana horeysa iyo dambaysa, wax allaaliya waxay haysteen naf iyo maal. Cabaad weyntii argagixisada SNM waxay naf iyo maal haysato xabad markay waxba ku qaadi weyday oo tamar kala weyday oo si kale ay waxa weeye u aarsata ay weyday, dhaqaalaysa waxa weeye lacag bay rabtaa. Wax allaaliya waxay adduunka ka soo barido iyo waxay hagbadaha ku soo galeen ee waxa weeye dacallada dumarka ay ka soo furteen eegay ayay doonayaan inay ku kala jebiyaan. Maxaa Maxamed iyo Booq islaba isu keenay? Maxaa maanta Warsangeli iyo Cumar dhexdiisa in dhowr iyo 30 nin ku dhimato, 40 nin ku maqan tahay, maxaa keenay? Eegay, Ceergaaba intaas kuma dhimateen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Bohoga islaba iyo Maxamedka maanta islaynaya hadday subax ku kacaan baan ku uri Ceergaabo, iyadoon Warsangeli kala gelin, Harti kala gelin, Dhulbahanta gelin, cid kala gelin, Bohoga islaba iyo Maxamed hadday subax ku kacaan Ceergaabo, gelinka horey gacan ku dhigayaan. Gebigeeduba magaaladu say u dhantahay. Siyaasad baa meesha la cayaaraya. Eegey, laba nin oo ilmaadeera waa dhulbahantaynaysaan dee, wuxuuna waa dhulbahantayn. Eegey, dhulbahantaa subax intuu soo kaco 100 nin iska dili jiray. Haddaad doonaysaan dulinimo, eegey, iyo rag subax la iska laayo haddii darajo lagu helayo, eegey, wuxuu yidhi haddii meyd la daashaa darajo keenaya, boqol boqol nin baa laga dalacay gaari dabadii. Haddii aad sharaf iyo karaamo lagu helayo, eegey, ehel islaaya orda soo wareysa Bahar Same iyo Qayaad. Subax bay inta 7 isbuuc bay 300 oo nin iska dileen. Orda Nuur Axmed iyo Jacsiyaad soo wareysta. Eegey, Maxamuud iyo Bohogaslabow, horgalnimo cusub baad bilowdeen, dulinimo cusub baad qaayiibteen. Subaxaasaa kaa ceebta iyo karaamo darrada iyo ceebta aad waxa weeye ummadda u soo jiideen, wallaahi bilaahi tallaahi, horeyna uma dhicin, dibna u dhici mayso. Caws baan isku laynaa, caws baan dhowr iyo 30 nin ku maqan yihiin. Gurigaagii iyo dabaqyadaadii iyo deegaankaagii, eegey, baa wiil yaroo adiga kula miday maalin walba waxa weye ka soo dhexeysaya. Xiniyaha aad Bohogaslaba ku leynaysid Maxamudow, Bohogaslaba xiniyaha aad ku leynaysid Maxamud, maad guryahaaga ku doonatid, maad deegaanadaadi ku tagtid. Eegey, gacansad meeshan waa lagu dhex jiraa. Fiihi naqshaa buu yidhi, waxbaa ka dhex guuxaya. Eegey, waxaanaa ku cusub oo horgalnimadaa ku cusub oo iimaan la'aantaa ku cusub. Eegey, wuxuu yidhi weligeed barrag waa go'i jiray, tanise waa gow. War horgalnimadii waa jirtay. Eegey, dadkana waa laysku diri jiray, laakiin tiinu waxa weeye waaba intayd niqinay waaba dhaaftayba. Idinka tiinu intaanu niqinay waaba dhaaftayba. Weli lama arag oo lama sheegin oo lama maqal subax niman horgalnimadii iimaanla-idu ku cusub tahay subax intay soo kacaan 30 iska dilay. Maxilli 30 nin la iska dilaa? Maxilli dad ehela oo wada dhashay oo walaalo ah oo wiil iyo abtigiisa maanta guri kasta baroor baa taalla, guri kasta geeri baa taalla, guri kasta meyd baa yaalla. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Wax allaaliya wuxuu ku maqanya ma jirto. Xaq kuma dhiman, waxa weeye mujaahid maaha, shahiid maaha. Wax allaaliya waxay raggaasi ku maqan yihiin subaxaa saakaa. Haddaad Ceerigaaba saaka intaa kaaga dhiman lahayd, nin gurigiisi iyo deegaankiisu ku dagaalamaya baad oo dee nin gurigiisi iyo xaaskiisi iyo carruurtiisi iyo ubadkiisi iyo rugtiisi iyo dabaqiisi iyo daartiisi iyo beertiisi la yidhi soo geli maysid, inuu dagaalamay xaq buu leeyahay. Ee waxaad iiga warantaan Bohogaslabiyo Maxamudow, waxaad saaka ragga nagaga laysan. Wallaahi baan laysaga hadhayn oo bilaahi baan laysaga hadhayn. Haddii aad ogeydeen yalakh yalakh maalin walba inta 30 nin waxa weeye layska aaso, wax allaali waxay ku maqan yihiin. War nama dheera, nama dheera. 30-ka nina saaka maqnay annaga nama dheera. 30-kaa wiila halkaa waxa weeye ina garaabada dhowr iyo toban baa dhaawaca, dhowr iyo tobanna waa dhimasho. 40 nin bay ku dhowdahay baan kuri xisaabtaas. Maladaygii mana dheer tahay. Dagaal Calmiska dagaal baa nagaga socda oo ajnabi iyo Daacish baanu la dagaalamaynaa. Halkan argagixisada SNM baanu la dagaalamaynaa. Dhinaca kale Ceerigaa waxa weeye argagixisada SNM baanu kula dagaalamaynaa. Meel walba furin baa nagaga furan, koonfur waa nagaga socotaa. Waxa 40-ka nin Warsangeliyow aad saaka ku disheen, eegey, meel loo saara. Haddaad ogeydeen rag inta layska laayo layska aamuso, waxa weeye dib layskaga fariisto, wallaanay u soconayn maankuud. Sababta waa ummaddu waana soo daashatay. Dad Wax allaaliga waxay ku dhintaan aan la garanayn. Horaanu usoo aragnay fiidiyoyadaa, waa soo daawanay. Bal hadda eegi, waa soo daawanay 30 nin iyo 40 nin iyo 50 nin iyo 100 nin oo subax laga tooso, wax allaali waxay ku maqan yihiin aan la garanayn. Muuse Juudani oo soo mushxaarada yayna kahaynayo ciidanka qaranka baa waxa weeye kala dhex gelaya. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro iyo gobonnimo nimankaa Dhulbahantay abtiyadeena Naaliye Axmed, gobonnimay sameeyeen. Bal hadda eegi, war haddaad rag subax inta laskaga soo kaco layska laayo darajo lagu helayo, wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahanta ku heli lahaa. Eegi, Dhulbahante baa ku heli lahaa. Dhulbahante gacan saddexaad baa ku jirtay, oo cadow baa ku jiray, oo argagixisaa ku jirtay, oo fal baa ku jiray, oo sixir baa ku jiray, oo ba iyo hoog baa ku jiray. Bahogasanayo Maxamudo, maxaa idinkeeda ku jira? Bal waxa saaka idinku jira noo sheega. Dad hore isu haystay oo isjuqajuqaynayay oo mid iyo laba iska dilay oo dagaalkoodu soo socday maaha. Subaxun baa lasoo toosay, 30 nin baa dhimatay. Ma waxaad noo haysataan cawaan inaanu nahay? Waa in lasoo qabtaa nimanka waxaa ka dambeeyey. Hadduu nabadoon yahay iyo hadduu caaqil yahay iyo hadduu daalin yahay iyo hadduu horgel yahay iyo hadduu ay dhalan yahayba, waa in gacan bira lagu soo dhigaa oo ummadda la hor keenaa. Maanta waxaa guryaha waxa weeye baroortu taallo oo tacsidu taallo oo meydku yaallay, carruurta agoomowday, gabdhaha asayda qaaday iyo hooyooyinkaa goblomay iyo waalidkaa goblomay ubadkoodii waayey. Waxay ku maqan yihiin waa in la helaa. Xaggay ku maqan yihiin? Ma Cergaabay ku maqan yihiin? Ma degaankoodii bay ku dagaalamayeen? Maxaaq bay ku socdeen? Eegey, haddaad u barateen inta dad laska inta laslaayo hameye waxa weeye hebel buu ahaa, wallahi maanay soconay. Maanta annaga hal wiil nagama baxo. Wiilka annaga naga baxayaa waa inuu meel ku beegan yahay. Labada argagixiso, ama argagixisada Daacish ama argagixisada SNM, labadaa miduu inuu ku beegan yahay. Warsangeliyow, Bohogaslaba iyo weliba Maxamudow, Warsangeli waxa weye dhakada iskama saarne. Adeerga, raggan meel loogu sheega. Raggan aad saaka iska layseen eega lagu soo toosay, ciddii ka dambeysay baanu u baahannahay. Naaleeye Axmedna waxaan leeyahay, abtiyaal, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, qoladii aad nucnuc ka dareentaan oo dhaqaaq ka dareentaan kabaha la dulmara, annaguna waa idiin imanaynaa. Ter iyo Boosaaso baan ku yidhi, iyo meesha liyaado Baran ilaa iyo Gaalkacyo baan ku yidhi, wallaahi gurmadku waa idinka imanaya. Ciddii isdhaqaajisa baan ku yidhi, kabaha la dulmara. Gunta waa gune inangumeedada ah ee bilaa caqliga ah bishaa Ramadaan bay dembi iyo balaayana gelinayaan. War sii shaargareeya barnaamijka, khayr baa idin rajaynaya. Warsangeliyo, waa laydinka fadhiya waxa raggaas ku maqan yihiin. Yalakh yalakh iyo niic iyo sheeko jilicsan looma baahna. Ragga aad banka cidlada aa ku layseen, Ceergaabaa u baahnayd adeer, degaanadiina u baahnaa, guryihiinii baa u baahnaa, oo rag idinkeedin la mida maalin walba waxbay kasoo bootaynayaan. Kuwa aan waxba idin dhaamin, 30 nin baad caws ku laynaysaan, wax shaqaynaya maaha. War khayr iyo baraka idin rajaynaya, sii shaargareeya barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.